Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa maalin farxada, waqti ardadii dugsiga sare u dhammaaday, ayagoo ku dhex dabaaldegaya baarlamaankii hore. Xaggaa kale waxaa iga dambeeya Daljirka Dahsoon. Isla caawa waa 26-kii Juun. Dhallinyarada farxaddooda oo sanadadan dambe isbeddeshay, waxaad dareemaysaa inay dharkooda wax ku xardhayaan, taasoo laga dareemayo farxad. Waxaan xaggaa soo marnay dhallinyaradii iyo ciidankii oo isdhex boodaya oon kala cabsanaynin. Marka laga tago siyaasadda, markii laga tago, Soomaaliya waxaa jirtaa rajo fiican. Dhallinyarada hadda qalinjabiyey waxaan dhihi lahaa jaamacadaha waa inaad dhigatiin wax aad shaqo ku helaysiin oo aad ogtihiin oo dalka looga baahan yahay, sida khayraadka, tiknolojiyadda, waxyaalaha khayraadka la xidhiidho, agricultureka, fisheryga, marine science, kuwaas inaad dhigatiin baa fiican oo aadnan dhiganin jaamacadaha ardadu ay ka soo baxday aad u badan yihiin. Intaas waa iga talo macallinnimo. Waa insha Allah jaamacadaha kolley waan idinka horreeyaa. Waan ku salaamayaa adeer, waan ku salaamayaa, maasha Allah. Kolley jaamacadaha waan idinka horreynaa. Waxaan idin leeyahay guul iyo gobonnimo.